أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك الحميد المجيد. حسبنا الله ونعم الوكيل، لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. الله الله ربي لا أشرك به شيئا، حسبنا الله ونعم الوكيل. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وإن سلام يا دمان أمد برنامجيدا ku xiran waa anigoo ah Maama Malyuun. Kusoo dhawaada channelkayga, subscribe-ka iyo thumb up-ka iyo share-ka iyo saara. Waxaan rabaa inaan idiin sheego waxaa ka dhacday dagaal baa wuxuu ka dhacay, sida la iisoo sheegay, magaalada Gaalkacyo. Dagaalkaas Gaalkacyo ka dhacay waxaa ku diriraa la yidhi reer Mahad iyo reer Samatar. Reer Mahad waa laf Cumar Maxamuud ah, reer Mahad. Reer Samatarna waa laf reer Gaali Eri ah. Kow, dagaalkaas waxaa la yidhi, sida warka la iigu soo sheegay, waxaa gardarrada iska lahaa oo dhowr jeer ku gardarooday dadkaas oo dhul ay lahaayeen ku qabsaday reer Mahad. Hadda ka hor waxaa la iska lahaa, la yidhi, dhulkaas lagu qabsaday ina isimka la dhaho ina Xaaji, ina Maxamuud Xaaji Axmed Nuur. Maadaama uu ku qabsadeen, waa nin isim ah, wuxuu ka xishooday in uu ayadoo laga gardaran yahay uu haddana uu ka xafaaltamo oo uu ka hadlo, uu ka diiday. Wuxuu siiyaa la yidhi hadda ka hor lacag buu bixiyey. Lacag maadaama uu bixiyey, ninkii lacagta waagaas la siiyey baa haddana soo rogaal celiyey. Reer Mahad waxay caan ku yihiin dadka Gaalkacyo degan, ciday doonaan ha u dhasheen, ya inay dhulka ku qabsadaan si ay dhulka ula hanti wadaagaan oo dadka dhan dhulkooda ay u qaataan. Reerahan reer Bicdyahanka ana maba loo ogaba dalka inay leeyihiin, inay dadka dalkaba leeyihiinba maba loo oga, waa la riixayaa. Ninkii hadda ka hor lacagtaas qaatay waxaa la yidhi dad marxuum uu dhintaa la igu yidhi maanta ninkaasi waa dhintay. Waxaa la iisoo sheegay saddex nin oo reer Mahadan inay dhimatay, hal nin oo reer Samantaran inuu dhintay. Waa sida warka la igu soo gaarsiiyey. Dhaawac la iima soo kala sheegin intay kala yihiin. Dhibaatada maantay ka taagan Gaalkacyo ee reer Mahad reemaha ugu garaacanayaan inay reer Bicdyahan dhulka ka kiciyaan oo Gaalkacyo ka cayrsadaan, waxaan idiin sheegaynaa dhulka inaanaan ka kacaynin, dhulkana inaanaan idiin ogeyn, idinkuna dhulka aynaa lahayn, annagu dhulka inaan wada leenahay, weliba annagu idinka leenahay. Waa sidaan aaminsanahay anigu oo ay tahay runtu tahay. Maadaama dadku ehel wada yahay, ehelka aan kaa xishoonaynin loogama xishoodo. Adoo gurigaaga ka hadlaaya bannaanka inaad ka hadashid lama diido. Runta haddaan idiin sheego, magaalada Gaalkacyo reer Bicdyahan dadkii ugu horreeyey oo iska lahaa reer Bicdyahan bay ahaayeen, ama ka naxa ama ku farxa. Walaalkaa haddaad ka xishootid oo walaalkaa kaa xishoon waayo, walaalkaa lagama xishoodo. Reer Bicdyahan waxaan idiin sheegayaa dadka dabaqyada dhistay ee qalcadaha dhistay ee Gaalkacyo camirtay, ya Gaalkacyo camirtay, ya idinkana la idinka yaqaana laajiga, waxa weeye waa dulmi. Dulmigaasna haddaynaan iska kor qaadinin, weligiin iyo allihiin saasaa dulmi ugu jiraysaan. Walaalkaa waa lala heshiiyaa, laakiin waa inuu kaa xishooda, adna aad ka xishootid. Walaalkaa aan kaa xishoonaynin ee kuu qaba inuu kaa bahalka leeyahay, baawarkaagaa la tusaa, baalahana laga rifaa, bannaankana la yska mariyaa. Waxaa idiin sheegayaa Cumar Maxamuud, haddaad tihiin magaalada Gaalkacyo malihidin, samayna garanin. Dad badan baa Gaalkacyo wada leh oo wada degan, idinkuna dadka dadka idinku xigaad kusoo hormartaan. Laakiin ya nimankan aad taataabanaysaan waa taqaanaa, laakiin weligiin laysagama keen dhex bixin. Weligiin aabbaha waranka ka bixin la idima oranin. Ee waxaa la dhahaa waa walaalkayo, waa naga, intay kugu wax walba ku dhahaan bay waxay dhahaan waa walaalkayo, waa naga yaryahay. Wax yaraan la yihahda ma jirto. Walaalka ha kaa weynaado, ha kaa yaraado, hadduu kaa xishoon waayo weygiisaa la mariya. Walaalkaa waxaa lagula joogaa cududaada iyo caqligaaga iyo coodkaagaa lagula joogaa. Cumar Maxamuud magan uguma nihin Gaalkacyo. Runta haddaan la isu sheeginina been baa qarsoon. Ma fahanteen? Haddaan runta la isu sheeginin been baa qarsoon. Ninku inuu kaa gabado wuxuu kaga fiican yahay lama arko.
Aniga Maama Malyuun baa lay dhahaa. Qof Maxamuud Saleebaana oo horumarkayga iyo magacayga jecel midna ma jiro. Reer Bicdyahanka aad maantay taxabadda ugala soo baxdeen dhulkoodina waa kuwa anigu aan ka dhashay, anigana aad dhabarka iiga fadhidaan iyo mataqaanaa into ayagu hadday ka xishoonayaan haddaad caawa heshiisaan, anigu oraahdayda waa soo gudbinaya, anigu oraahdayda waa soo gudbinaya. Waxa guryaha reer Bicdyahan ka yeerana waa idiin soo gudbinaya. Reer Bicdyahan guryahooda waxaa ka yeera Cumar Maxamuud in ay reer Bicdyahan ku digtaan, reer Bicdyahanna ka xishoodo baa reer Bicdyahan guryahooda ka yeera. Reer Bicdyahan wuu aamusaa oo aamusaa oo aamusaa oo sii jeestaa oo sii jeestaa oo sii jeestaa oo sheekada liqaa oo ka tagaa oo is ilowsiiyaa, laakiin maalinta uu soo jeesto ya dadkay gacmaha isla galeen baa la weydiiyaa. Marka nabadii haddaad diiday, ya nabadii iyo walaalnimadii iyo derisnimadii haddaad diiday, ninka kaaga futaxun, ninka Cumar Axmed baan sheegaya, ninka idinka futaxun baa la raadinaya. Magaalada waa leenahay, Gaalkacyaa la dhahaa. Nimanka reer Gaala Eri ee maanta dhulkooda aad ku haystaan awowgood Gaala Eri baa gaalada ka cayriyey. Idinkuna waxaad rabtaan iyagoo awowgood gaalada ka cayriyay inaad maanta isa siisaan ya sadanada tuugada ah, xoolaha xaaraanta ah, Puntlandta la dhuuqaayo baad waxaad rabtaan wiilasha reer Bicdyahan xabadda iska xijisaan inaad dhulkoodana ka kicisaan. Waa laakiin waa bow aa la taha, bow aa kula taha. Anigu reerkayaga afkoodii baan ahaa, ereygaygana hoos bay u dhuuxayaan, wayna dhegaysanayaan. Yaa ceel ninkii qoday ciidda lagu rabay casho ku hayaa, rag bay isaga celiyeen. Teendhe badan rag bay isaga celiyeen. Mareexaan iyo celi rag bay isaga celiyeen. Runtay isu sheegaan, dadka way kasii jeestaan, laakiin umuladooxu markuu yimaado reer Bicdyahan waxay galaan waa taqaanaa iyo waxay gudaan. Walaalnimada way yaqaanaan reer Bicdyahan, saaxiibtinimada way yaqaanaan reer Bicdyahan, darisnimada waa yaqaanaan reer Bicdyahan. Isaaq baan la degnaa Burco waraysta, reer Bicdyahan waa laga jecel yahay. Habar Gidir Sacad baa Gaalkacyo degan, reer Bicdyahan waa jecel yihiin. Samaada garan Ogaadeen baan la deganaa, reer Bicdyahan waa jecel yihiin. Mareexaan baan la degnaa, reer Bicdyahan waa jecel yihiin. Dhulbahantaan la degnaa, reer Bicdyahan waa jecel yihiin. Isaaq baan la degnaa oo dhinaca waxaan kala degnaa Burcana waa la degnaa, dhinacan hawdka oo qaloocan iyo eerida booda dheerna waa kala degnaa, reer Bicdyahan waa jecel yihiin. Idinkoo ilm intaasna waxay kula joogaan dabeecad wanaagooda, dun macaankooda, darisnimo wanaagooda, saaxiibtinimadooda bay kula joogaan. Cumar Maxamuudow, tolnimadii iyo wanaagga lagu wada degan yahay Gaalkacyo reer Bicdyahan baa u sababa. Waxaad waxaysaan hadday idinka jawaabi lahaayeen waa horaa lagu kala tegi lahaa, laakiin ayagaa wanaagga iyo nabadda iyo macaanka iyo ehelnimada iyo dariska iyo saaxiibtinimada intaba reer Bicdyahan baa jecel. Maadaama ay jecel yihiinna, doqonka walaalkaayihi ya markaad u xagdaysid wuu kugu weynaadaa. Aabbow kan yar iga celiyo, kan weyn igu soo daaweeye. Kuwa iska kin celin kara waa ka gabataan, kuwa kalena waa u bahalkeysaan. Reer Bicdyahan waxaan u sheegayaa, Gaalkacyo idinkaa iskale, Gaalkacyo idinkaa iskale. Boos baa sheegaysaaye jiko meelay ka dhisan karto idinku leedihiin. Qofkii Cumar Maxamuud siiya inuu Cumar Maxamuud baadkaaga qaaday buu ku moodaya. Cumar Maxamuud inuu baadkaaga qaaday buu ku moodayaay. Yaa dalkiina iyo dhulkiina iyo ciiddiina iyo calankiina iyo nabadiina intaba ilaalsada. Dadkana ha dulminina, wixii idin dulmana ya waaja dhaha, waaja waaja miyaa la dhahaa, baalaha la iska rifo. Waa kibreen, waa dhargeen, waa gafanayaal. Marka waa soo daadanayaan batatatata ilaa kirshani buu ahaaye. Markuu dhargay oo dawladdii la wada lahaa uu ka dhargay buu wuxuu rabaa inuu gafaniyo. Wuu dhargay, wuu dhargay, marka wuu soo daadanaya. Mahad Qoyanow, Ilaahan kugu dhaarshay, ma reer Samantar baa iska celin kartaa? Soo ciiddaa kama badnid. Reer Samantar yay kaa soo jeesan 2 beri, 2 days baa lagu qabanaya, maalin saddexaad lagugu dari maayo. Waa waray baad leedahay, kuwa kalaa kaa celinaya, waa laydin kala dhex gelaya. Laakiin waxaa idiin sheegaya, nimankaas ma ujeedaa sida Sacadka ay ku degan yihiin dalka? Dalka ku deganaada, wax in adeer la yidhahda ma jiro. Sida Sacad gubeerna Sacad siday ku degan tahay magaalada Gaalkacyo, ku deganaada magaalada Gaalkacyo oo nimankaani walaalnimo ma yaqaanaan, iska celiyo, runta u sheega. Ha igu soo gudbin, ha u xagdaynina, ha igu soo xadgudbin dheh. Ninka dhakhtarka ah ee la yiraahdo, ii sheega, ii sheega, dhakhtarka iyaga ee Gaalkacyo fadhiya, ii sheega, ina Taani muxuu ahaa? Ina Taani muxuu ahaa? Ina dhakhtarka Gaalkacyo jooga Rebicdiyaan, Intaasoo jeer bay UN-tu isbitaalka Gaalkacyo dhakhtarka ugu koreeya ka dhigta. Cumar Maxamuud baa u diiday, reer Bicdiyaan baa igu yiri. Ha, because marka la kala waa la isxantaa, Soomaalidu waa isxamataa. Ya, Soomaalidu waa isxamataa, ma fahantay? Ayaga intaasoo qof oo reer Bicdiyaana ii sheegtay dhakhtarkaas, ya, in intaasoo jeer intuu ku guulaystay isbitaalkaas ay Cumar Maxamuud cagta ka saareen. Walaalkay, walaalkay, walaalkay baa ka indhaha ii yeelay, ya, ee aan labeenta maanta ka yeeshay markaan banaanka iska mariyey, markaan ka maarmay, ka maarmay. Cumar Maxamuud walaala idiima ahan. Ya, daris baa tihiin, muslimnimaa idinka dhexaysa, darisnimaa idinka dhexaysa, dhalasho guud baa idinka dhexaysa. Hadday dhalashada soomaalinimaa idinka dhexaysa, hadday diidaan, samaada garanin, dalkiina idinkaa iska leh, saa u difaacan lahaydeen idinkaa la idinka rabaa. Waanoo kuwiin kordahaba, waanoo kuwiin kordahaba. Runtan sheega, anigu runtaan ka hadlaa, beenta ma jecli. Yah, wiilasha dhintay oo dhan Allah u naxariisto. Kollay ninkii gardaran bay geeridu dhibaysaa, ninkii gardaran bay geeridu dhibaysaa. Ninka laga gardaran yahay geeridu waxba kama dhibayso. Waanoo kuwiin kordahaba. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Igu soo yaaca, igu soo yaaca, baalaha idinka rifaaciya anigu.